Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeye, Ilaahayna ha idin xifdiy sharta asxaaba shuruurkana Rabbi subxaana watacaala ha idinka xijaabo. Dhammaan walaalaha ha soo dhowaadaan, ahlulkhayrka dhammaan insha Allahu tacaala ha soo dhowaadaan siday u dhan yihiin dhammaantiin soo dhawaada, Ilahay idin barakeeye. Waa mawduucii aynu ku ballansanayn, waa mawduucii aada doorateen ka oo insha Allahu tacaala ku saabsan calaamadaha lagu garanayo isha jacaylka ama il dhammaanteed ha ahaato, oo horey aan kaga soo hadlay, haddana qaar ka mid insha Allahu tacaala oo aan kaga hadli doono isha maxabada jacaylka ama xasadka calaamadaha lagu garanayo. Dhammaan walaalaha insha Allahu tacala ha soo dhawaadaan si ay u idil yihiinba dhammaantii soo dhawaada. Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeye. Haye, marxaban insha Allah, marxaban asxaabta insha Allahu tacaala ha sii gudbiyaan si ay walaalihii usoo xaadiraan biidn illahi albaari. Waxaan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilahi subxaana wa tacala idma calaamaat alcayn, calaamadaha isha ibni aadamka lagu garto, calaamadaha isha ibni aadamka lagu garto ayaynu ka hadlaynaa hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo. Soo dhawaada dhammaan insha Allahu tacaala, xyar iyo dulqaad. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mar koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, mahad oo idil Rabbi subxaana wa tacala ayay mahad u sugnaatay, Ilaahaygi nagu kulmiyey khayrkan, Ilaahygii Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Dhammaan walaalayaal, Ilaahay ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Dhammaan walaalayaal. Ha, liveka hadda waa la joogaa insha Allah, liveka hadda waan joognaa, waana ku jirnaa, saas uga warhaya. Waxaan sitaas si toos livekan ugu jiraa. Waxaan rabaa inaan ka hadla calaamaat alcayn, isha calaamadaha lagu garanayo. Inta hadda i daawanayso unbaad idaawan ila socota insha Allahu tacala, ila socota, inta dambana dib dambe igala socon doontaa biidn illahi albaari. Calaamadaha isha ibni aadamka, axbaabi alkiraam, lagu garto. Kow, alcalaamat alawal, il ibni aadam markay ku asiibto qofku wuxuu isku garan karaa kow, hamaansi fara badan, hamaansi fara badan. Qofka cajiz ma saarno, hurdo ma hayso, haddii hurdo kasoo kacay maca dalik hamaansi too much, iyo xiliyada salaada, oo xiliyada salaada ayuu qofka hamaansanaya too much. Hamaansi saad u taqaanid ba kalow saasaan ku jeeda hamaansiga, adoon hurdo ku haynin, hurdo hadda kasoo kacay aada hamaansanaysaa. Ko calaamadda labaad lagu garanaya qofka inay hurda la-aan ku dhacdo, calaamat alcayn, calaamada isha lagu gartay kamid tahay. Waxaa kaloo loo gartaa bilcagsi inuu qofka hurdo ziyaada uu helo, macnaha mathalan hadduu mar walba wuxuu dareemaya hurdo inay hayso, mar walba hurdo inay hayso, inuu hurdo uu sariirta ka kicin ayuu qofka daa'iman ma aragtay uu joogtaynayaa oo hurdadaas ayuu joogtaynayaa. Calaamada kale ay leedahay isha ibni aadamka lagu garanayo waxaa kamid ah kor cuncun, qofka inuu yeesho xasaasiyad, qofka inuu korka cuncuno, dhakhtar markuu u tago lagu yihahdo xasaasiyad baa qabtaa. Xasaasiyadda iyo korka qofka cuncunaysa waxaad ogaataa inay tahay isha ibni aadamka calaamada lagu garanayo. Waxaa kaloo kamid calaamada isha ibni aadamka lagu garanayo, ma aragtay, intaan baa cuncunaysa daa'iman, kulla yawm intaan baa cuncunaysa, cuncun ziyaada ah maca indhaha ayaa qofkii waxa weeye isha ay asiibtay cuncunayso, intaan cuncun ziyaado qofka yeelanaya iyo hindhise too much ziyaade eh, samboorna ma qabo qofkii, wax samboor qabo ma ahan, laakiin kulla yawm khaasatan habeenkii ayaa intaan qofka cuncun ziyaade ah ayuu yeelanayaa. Isha ibni aadamka waxyaabaha kaloo lagu garanaya, axbaab ilkiraam, ama isha ibni aadamka qofku markay asiibto lagu garanayo qofka kaslaan fara badan, cajiz fara badan ayaa ku dhacayso. In raashin fiicanna wuu cunaa, wasankiisana ma korayo. Mathalan ilmahoo kale kadalik lamid, canugii raashin fiicana la siinaya, cunto fiicana la siinaya, wamaca dalik wasankiisa ma ziyaadayo, waa naaqusmaya. Qofka adiga kadalik lamid, wax walbood samaysid ama wax walboo cuntid ama si walba samaysid, ha ka sugin wasankaada, kullama uu sii naaqusmaya. Bilcagsi iyadana waxay kale noqotaa isha ibni aadamka lagu gartaa qofka hal meelaa bararayso. Mathalan wejigaas uu joogo, wejigaa soo bararaya, qofkii barar ayuu yeelanaya, wejigaa bararaya. Macnaha mathalan qof dadku way la yaabayaan, waxay leeyihiin maxaa wejiga kaaga dhacay, waadba buuratay. Ma buurno, wejigunbaa un bararay, laakiin inta dambe caadi.
Bilcagsi iyadana wejigii inuu caato noqdo, wejigii qofka inuu caato uu iska ahaado oo sidiis normal iska ahaado, laakiin jirkiisa dambe uu bararo, khaasatan inta dambe ayaa qofka bararayso maaragtay. Kadalik waxaa kaloo kamid ah calaamada isha ibni aadamka lagu garanayo qofka jug inay ku dhacdo, inuu dareemo meel jug ku dhacdo oo kale inay u muuqato ayaa kamid isha ibni aadamka. Waxyar idinka chargerkan geliya. Aywa. Kadalik waxaa kaloo lamida qofka isha ibni aadamka marka ay asiibto oo maaragtay lagu garanayo qofka inuu guriga un ku xirxirnaado oo uu ka cabsado dadka banaanka joogo, mathalan inuu banaanka u baxo cabsi fara badan. Ko calaamadahay kamid tahay calaamada isha bini aadamka qofka marka asiibto. Waxaa kaloo lagu gartaa waxa weeye qofka inuu kula yowm carabka afka waxba uma galin, laakiin isaga wuxuu dareemaya yashcuru, yani inuu qofkan wuxuu dareemaya in afka wax kaga jira maanta dhan, macnaha wax unbuu tufayaa, afkana wax kaga jira ma jirto. Kadalik isha ibni aadamka ayay maaragtay lagu gartaa. Waxaa kaloo isha ibni aadamka lagu garto ama isha ibni aadamka ay leedahay qofka markay il ku dhacdo, waxay kale leedahay iyadana shaki fara badan qofka inuu yeesho, inuu aada u shakiyo, shaki too much, xataa raashinka uu cunayo inuu qofka ka shakiyo. Isha ibni aadamka ayaa iskale. Waxaa kale kamid ah isha ibni aadamka calaamadaheeda ayaynu wadnaa. Xilli qabow lagu jiro ayuu kuleyl dareemaya qofka markay la siibto, iyadoo qabow oo dhul qabow uu joogo ama guriga uu qabow ka jiro oo ay dadkiina ay kulayl ama u furan yihiin, ay si guryaha ay kulaylkii iyo wixii ay u furan yihiin oo u shidan yihiin, ayuu isaga wuxuu macnaha qabowga dadka inay dadkii qabow necbi, laakiin isaga kulayl dareemaya. Mathalan qabow ziyaadaa jiro, dadka waxyaabihii kulaylka loogu talagalo lagu kululeyn lahay oo qabow lagula dagaalami lahay ayaa shidan, laakiin isagu wuxuu dareemaya qofka kulayl ziyaade in lagu jiro uu dareemayaa. Kadalika lamid idana xilli kulayl uu jiro qabow uu dareemayaa. Gaaliban isha ibni aadamka qof marka asiibto, saan sheegayba, gacmaha iyo lugaha ayaa waxay noqonayaan kabowye ayay ka gashaa, kabowye ayaa ka gashaa, ololna wayna yeelaan. Bilcagsi iyadana qabow way noqdaan daa'iman. Kulli yawm qofka waad salaamaysaa ama waad arkaysaa gacantiisa, mar allaale waxaa weeye gacantiisa waa baraf, baraf weeye. Ama bilcagsi iyadana mar walba gacantiisa sadaa u taabid qofkii gacantiisa dabbaaba ka kacaya, waad la yaabaysaa oo maxay tahay kuleylkan. Isha ibni aadamka calaamaadkeeda ayaa lagu gartaa iyadana waxa weeye waxyaabaha dhalinyarta qaarkood ka laasiyay markii qof gacantiisa kulushahay saas loo taabto ama il ay asiibtay gacantii ka kulul, waxaa leeyahay waa macnaha doobnimada weeye, waa dhalinyaronimada weeye. Laakiin waa su-aal isweydiinaya, dhalinyaronimada gacan keliya maxaa ku koobay? Ya dhalinyarada gacanta keliya may dhalinyaronimo ka tahay? Meel baa dhalinyaronimo laga, dhalinyaronimada meel baa laga yahay, soo ma ogediin? Marka gacan ma ahan, gacan lagama ahan. Marka saa u fahmi insha Allahu tacala, aad bay mahadsan yihiin. Waa min calaamaati alcayn qofka inay gacantiisa olaan baabacooyinka, kadalika lugaha. Kadalika waxaa kaloo xanuuni qofka ciribta. Ciribta saad u taqaana, halkaa cirbaha ayaa xanuunaya. Kaloo cirib dadka qaarkood badankood way yaqaanaan, waynu naqaanaa ahe. Ciribtaas ayaa qofka waxa weeye kulla yowm xanuunayso ama waran kaga taagan yihiin isha ibni aadam qofka markay la asiibto. Haakada intaas waxaan kusoo maaragt sheegay calaamaat alcayn, sida lagu daaweyn kara. Marka sidee baa qofka lagu daaweyn karaa isha markii asiibto ama il ay ku dhacdo qofkan ay kaga dhacdo maaragtay qaabka noocaas ay u asiibto, sidee buu qofkii isagu daaweyn karaa? Waa su-aal qof walba uu isweydiinayo. Awalan laabudda qofkan inuu ruqyat sharciya qur-aanka uu isaaro min alkitaab wasunna uu iska cilaajiyo, inuu kalaamu rabbi alcaalamiin uu carro Ilahay subxana watacaala qowlkiisa uu isku cilaajiyo marka koobaad. Wathani, qofka il ay asiibta ama isha ay ku dhacday waxaa laazim iyadana inuu adkaarta laasimsado, Qur-aan aqriska Suuratulbaqarana uu joogteeyo, kulla yomna uu samaysto xisib ama maqratayn, taa oo weel intuu soo qaato kadibna uu ku tufayo, kadibna uu cabayo, ku qabaysanayo. Tahliishaas wuu ku tufanaya, wuu cabaya, wuu ku qabaysanaya biidn illahi albaari. Kullama qiraa'adaada ay badato, salaadaadana ay badato, adkaartaadana uu maaragtay ay bataan oo adkaar fara badan aad la timaadid, ishu way sii naaqusmaysaa. Culayska iyo cajiska iyo calaamaadkan aan hadda sheegay ay kugu leedahay way ka naaqusmaysaa. Waxaan kugula talinayaa marka, haddii mar calaamadahaas aad leedahay, intay goori goortahay iska gaar, lianna ishu wax badanay sababtaa, qofkana qabri bay gelisaa xaqiiqatan. Qofkana waxa weeye, qofkana waxay gelisaa qofka maaragtay qabriba qofka gelisaa. Aywa, haddii wax qadarta rabbi, nabigeena salawatu waatuu yidhi qadarta rabbi wax kasoo hormarday jilad ishaa kasoo hormari lahayd isha ibni aadamka. Marka ma sahlano. Marka intaysan maskaxda qofka aysan kala wareegin, oo mathalan bacd alukhuwa, walaalaha qaarkood waxaa dhacdo inay maskaxdii heerkii maskaxda ay la wareegtay, oo uu qofkii ma aragtay qur-aanka kullamaa qur-aan lagu aqriyo ay ka daldalmayaan ama ay ka dul hadlayaan, way ku xoogeysteen qofka saas oo kale. Walaa budda marka in qofka mar haddii ku ziyaado oo ma aragtay isha xeerka ay gaarto, waa in uu ruqyatu sharciya u raadsado, oo markaas ruqyo sugan, qof uu ku kalsoon yahay oo aan kaahin ahayn, caraafna ahayn, kitaab gaablowna ahayn, falalowna aan ahayn, oo maanta waxa weye kitaab gaablowga yaabatee inaad ka digtoonaatid, lianna kaa dhib baa kaasoo raacayo, duri baa kaasoo dhib fara badana kaasoo gaarayo. Adigu isdaawey ama iscilaaja ugu tagta, laakiin dhibka kaasoo gaarayo haba yaraatee mid aad ka saad uga baxsatid aad maaragtay ma sahlanaanaya xaqiiqda markaan idinkaga warramo. Marka laazim qofka in maaragtay waxa weeye uu iska ogaado qofka uu qur-aanka iska saarayo. Mathalan, sidee baan ku ogaan karaa ninkan inuu saaxir yahay? Mathalan, ninkii baa u tagtay wadaadkii, gar baa ka muuqato, khamiis baa xiran, haybad baa ka muuqato. Waxaan idiin sheegayaa axbaabi alkiraam, khamiiska la xirto, khamiiskan aan xiranahay diin ma ahan. Khamiiskan aan xiranahay, adigu khamiiska qofka haddii uu xiran yahay waa mu'min ha dhihin. Qofkan maaragtay waa mu'min ha dhihin, lianna khamiiska iyo garka iyo haybadda iyo cimaamadda waa wax caadi jasi qofka uu xiranaya, laakiin adigu waxaad hubsataa un keliya qofkan siduu qaabku u socdo, qaabo socodkiisa iyo wixiisa fiiri ee maaragtay, lianna dharka dadku maanta way wada gashan yihiin. Kan tuugsanaya dhar khamiisadii buu xiran yahay, haybad buu xiran yahay, kan tuuga ee khamiis buu xiran yahay, kan ma aragta waxa weeye saaxirka khamiis iyo haybad baa ka muuqato. Qof allaala khamiisku waa la wada xiran yahay, lianna suuquu yaallaa. Ma aragtay si khaldan bayna dadka qaarkood maanta kan ummadda dhibaataynaya ama ummadda waxyeeleynaya ama ummadda duriga la doonayo khamiis buu xiran yahay. Marka ciyaadan billah, kan dadka dilaya khamiis buu xiran yahay, gar buu leeyahay. Marka taa ka digtoonaada insha Allahu tacaala. Laabudda waxaa yahay marka ahamu shay khamiisku ma ahan ma aragtay adigu khamiis qofkii xiran waa ilaahay midka kan waa taqi ha dhihine, iska hubsa insha Allahu tacaala. Haddii ood see ku ogaan kartaa qofkan inuu saaxir yahay ama wadaadkan, waa su-aal qofku isweydiinayo, xaggeen ka heli karaa qof qur-aankii saaro, sideen u heli karaa? Mathalan haddaad Nairobi joogin, Nairobi horta anigaa joogo, maaragtay innagaan joogno, waa aad u baahan tahay ruqyad sharciya saad xanuunkaada saas uu yahay. Falaxsan horta waxaa fiican qofka dadka dibadda jooga inay imaadaan, lianna ruqyat sharciya xagga lianna ruqyat sharciya ruqyat sharciya waa kuu sheegaya walaashii khayr laa kusiiy. Ruqyatu sharciya waxa weeye maaragtay waa inuu qofka laazim u isaara marka u baahan qofkan marka inuu imaado falaxsan oo raaqi fiican oo wanaagsan oo ilaahay ka مثلا raaqi baa u tagtay ama ku dad qur-aanka saaraa u tagtay, waxaad doonaysaa inaad ogaatid kow awal shay haddii aad u ku weydiiye magacaaga, haddii uu ku weydiiyo magaca hooyadaada, magaca hooyada haddii uu ku weydiiyo oo uu ku yiraahdo magaca hooyadaada sheeg, magacaada saddexanna uu ku weydiiyo kow, kadibna magaca aan u tagay siduuba sixirnaa imaba yaqaanee, siduu ii sixirnaa ninkan qur-aan saar aan ugu tagay, laakiin sidee buu qof su-aashu. Dadka qaarkood waxaan ka codsaa haddii aan taleefanka ku jaro ama aan ku dhigo.
Min fadlikum insha Allahu tacaala inaan muuqaal ku jiro ogaada. Maalan hadda dad baa isoo wacaya, video iga soo dhexgalaya, saas walaala qaarkood badankood waxyaabaha waxay ka mid tahay aan teleefonkayga aan u bixinayn badankood. Qof aan ku jarayaa anoo mashquulsan, wuxuu leeyahay daa'iman uu kusoo wacayaa. Marka nambarkan waaba iska bedelayaa, mid aan la ogsoonin aan qaadanayaa. Min fadlikum insha Allahu tacaala intaas waxa weeye muuqaalka iyo programmadii barnaamijta aadka u muhiimka insha Allahu tacaala inqitaaca iyo goosgoysta ay iga gelinaysaan iga dhaafa. Allah idin baraka insha Allahu tacaala. Xilli lasoo wacaa badan qofka xilli kala soo wici karta insha Allahu tacaala. Marka taas samee, Ilahay idin baraka, jazakum Allah khayr. Haddii aan kugu jaran ogsoonaaw inaan wax kale kugu jaranay mashquulin ahay ogaa insha Allah. Marka qofka marka hadduu hooyadaa ku weydiiyo ko ama qof uu ka helaa tahayo in uu ku guursado ayuu kuu sixranaya. Fiiriya, ama qof uu ka helay baa tahay. Dad baa iga soo wacaya teleefon, muuqaalka saas isoo wacaya, saas soo wacaya teleefonka. Marka mathalan qofka marka haddii uu maaragtay waxa weeye wuxuu kugu sixranaya cala alaqali ama uu kaa helay uu ku jeclaaday in uu ku xirxirto ayuu kuu sixranaya oo maaragtay uu ku guursado, sixirkuu kuu guursado. Adigu sumli quraan saar, wadaada dadka quraan saar, quraan saar, oya iska ilaaliya, iska ilaaliya. Maanta hawsha waa la isku jiraa xaqiiqda markaa idin kaga warramo, aniga waa idin sheego waa la isku jiraa, saasaa la wadaya waana la siman yahay, la socdo insha Allahu tacaala. Ko wuxuu ku sixran karaa in uu meesha kugu xirxiro, in uu meesha kugu xidhxidho oo aa meesha ku xirxirnaatid oo aa kulla bil walba biilkii lagaa diyaarsado, bil allaalo un lacagtii lagaa qaato, bil allaalo lacagtii. Adigu sheekhaanan kaa ahayn maba lihidba, Sheekh fulaan, Sheekh Cayduruus unbaad ku haysaa maanta dhan, sheekhaadan kaa ahayn maba lihidba, Sheekh Maxamed, Sheekh Faarax, Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdi, Sheekh waa sheekha waa fiican yahay, bil allaalo lacag saas kaga qaadanaya. Leanna sixirka saaxir sixir buu ku shaqaysanaya. Bil markii la gaaro adigu waaba ku tashanaysaaba caafimaad intee ka heli marka, leanna biilkii unbaa kaa lagaa diyaarsanaya. Iska ilaali, ixdar walaashaydii, ka digtoona. Anigu waan idinkaga digayaa, anigu waa idinkaga digayaa. Adigu saa doonto u qaado ama Cayduruus inuu cilaaj eedaynay u qaado, laakiin it's up to you. Adigu ima khusayso, anigu ima khusayso, anigu saaxir sixirna liguma qaban karo, anigu sixir liguma qaban karo, sixirna ima qaban karo bifadli illaahi. Lianna kulla yawm maxaa weye kan baan akhristaa, maalin habeen alla keenay, maalin alla keenay, kan baa multirsanaya soo maha. Aywa, marka sixir warkiisaaba sheegin, anigu agteeda ma soo dhawaan karo, walaa jin agteeda ma soo dhawaan karo. Laakiin adigu aanan waxba malaasheedii waxba aanan ka warhayn oo miskiinta eh oo lacagta shilimaadka yiliiska un bil walba biilbiilka soo galo ayaa bil lagaa dhaganin, bil yaan lagaa dhigin, yaana awooddaa lawa insha Allahu tacaala. Ka digtoona taas. Tan kale waxa weeye ama maaragtay iyaduna ay iska leedahay isha ibni aadam maaragtay iyadan lagu garan kara isha ibni aadamka qofka marka ama marka hooyadu muxuu u weydiinaya, waa su-aal, hooyada muxuu u weydiinayaa? Saan ogsoonnahayba qof allaala maanta sharcigiisa magaca aabbaha badanaa lama soo qaban karo, aabbaha lama soo qaban karo. Saan ogsoonnahayne aabbaha qofka mathalan sharci buu haystaa, aabbihii ma ahan qofka ugu goosan ugu go-an sharciga. Marka qofka waxaa laga yaabaa marka waa 50-50, marka aabbaha lama huba, laakiin hooyada waa la hubaa sooma? Aabbaha lama huba hee, hooyada laakiin waa 100% waa la hubaa sooma? Aabbaha oo kale mathalan Maxamed baa adiga lagu yihahda, aabahana Faarax Xuseen aa la yihahda, Maxamed Faarax Xuseen. Marka adigu ma sheeganaysid magaca, qaaliban dadku ma sheegtaan magaca ma aragtay aabihiisi rasmiga ma sheeganaya. Marka sharci kii sharcigun baa la baxaya mogta, heblaayo hebel hebel unbay leedahay gabadhi way istilmaamaysaa, mana ka laaban karto kadalik lamid. Marka saas awgeed ayay magacaas maadaamuu 50-50 yahay oo aabbihii uu aabbayaal kale dadka qaarkood sharciyada ay ku goosteen ama magacyo kale oo aabba ku goosteen, hooyadu ayaa 100% la hubaa. Marka saas awgeed ayay waxay ugu qabanayaan sixirka haakada ayuu u qabanayaa maaragtay hooyada, saasaa sixirka qaabkaasaana lagu xiraa, saas u ogsanaa insha Allahu tacaala. Haddii hooyada uu ku weydiiyo ama ilmahaaga inta aad dhashay uu ku weydiiyo ama uu ku weydiiyo maxaa qarashaada ku soo galo qiimahaada, Lacagtaada waxaada dhan buu qiimaysanaya insha Allahu tacala. Kadibna kulla yawm lacag accountka bil allaale un accountkaada lacag unbaa maaragtay waxa weeye laga soo bixinaya. Yaa ka bixinaya? Adaa ka bixinaya. Yaa loo adeegsanaya? Jaan ida loo adeegsanaya ayaa lacagtaada iyo qarashaadkaada saas loo cunayaa. Taa ka digtoonaada maaragtay, iyadana aada uga digtoonaada. Walaal baa isoo weydiiyey hamaansiga faraha badan. Saan sheegayba isha ibni aadamka iskale. Kadalik waxay kala leedahay isha oon idinka hilmaamay dhabarka halkaa maaragtay labada gacan meesha isaga kulmaan ay ka kulmaan oo halkaas ah ayaa qofka kulla yawm dhidid ka imaanaya. Dhidid kulaylna wuu ka dareemayaa, dhidid intaas bas unbuu ka dhididaya, halkaas ayuu ka dhididayaa. Ama kadalik xanuunna wuu ka dareemaya qofkaas, ama in culays uu ka saaran yahay halkaas iyo garbaho culays ka saaran. Aad baad u mahadsantihin insha Allahu tacala. La sii wadaag walaalaheeni kale. 20kii daqiiqo noogu talagalay inaan insha Allahu tacala ka hadlo waa intaas. Haddaad isku aragtid waxaa samaynaysaa insha Allahu tacala koob soo qaado, kutuf ruqit Aayatul Kursi kutuf 114 jeer, mucaawadataynka toddoba toddoba jeer kutuf, maaragtay ruqyada kutuf, maaragtay qof ama yaqaana u geyso insha Allahu tacala oo markaa aad ku kalsoon tahay oo mid aan waxba aan kugu aqrinayno falalo falalo uusan ahayn maaragtay. Kadib bacdayn biyahaasaad cabaysaa, waadna ku qabaysanaysaa. Haddaad adiga qur-aanka taqaanina fal axsan, haddaydan qur-aanka aqoonin insha Allahu taala qur-aanka wey badanaa lagu bartaa. Anigan idinla hadlayo online, qur-aan online baan baraa dadka xaqiiqatan, oo madraso shahaado la bixinayo oo maaragtay waxa weeye taxfiid ah ayaan dhigaa anigan idinla hadlayo. Marka mar walba faa'iida insha Allahu tacala ka faa'iidaysana biidn Illahi albaari. Ilahi subxana wa tacala idin barka, ilahi idin xifdo sharta asxaab shurkna, ilahi idinka xijaabo. Asalaamu calaykum wa raxmat ullahi wabarakaatuh. Fadlan sii faafi, like na saaro, subscribe na dhe insha Allahu tacaala, kuna soo biir channelkan Shifa Media. Asalaamu calaykum.